Weli ma isweydiisay xog intee le'eg ayaad ka heli kartaa qof, xitaa haddii akoonkoogu uu yahay mid private ah? Macquulna ma tahay in akoonkaas la jabsan karo? Well, in that case, waa inaad isticmaashaa open source intelligence. Waa technique ay isticmaalaan hackersku si ay xog uga helaan targetkooga, iyadoo hay-adaha booliiskuna ay u isticmaalaan inay kusoo qabtaan dembiilayaasha. Laakiin weli ma isweydiisay waxa ay tahay iyo qaabka loo sameeyaba? Well, si aad u fahamta midaan, aynu isla aragno tusaalahan. So waxaa laga yaabaa inuu sawirkan kaa hor yimid adigoo isticmaalaya Instagram oo uu soo post gareeyay mid ka mid ah asxaabtaadu, waxaana aad rabtaa inaad ogaato meesha ay joogaan iyo sawirkan meesha ay ku qaadeen. Laakiin su-aashu waxay tahay, qaabkee ayaad ku ogaan kartaa? Waxaa laga yaabaa inaad istiraado, si aynu u helno meesha lagu qaaday sawirkan, waa inaynu ogaanaa goobta ay ku yaalaan dhismayaashan. Laakiin haddii aynu soo qaadno sawirkan aynuna dhex dhigno Google, inama anfacayso, maadaama aynu inagu ka bini aadam ahaan aynu diiradda saarayno dhismayaasha muhiimka, kuwaasoo naga caawinaya inaynu ogaano goobta lagu qaaday sawirkan, inagoo aan wax diirad ah saarayn haddii ay daaqad naga xigto amaba wax kale. Taas awgeedna search enginesku ma fahmayaan middaas, iyagoo inoo soo bandhigaya sawiro la xidhiidha keliya waxa ugu badan ee sawirkaas ka dhex muuqda. Taas awgeedna waxaynu ku qasbannahay inaynu isticmaalno OSINT tools sida cleanup pictures, kaasoo naga caawinaya inaynu sawirkeena ka saarno waxyaabaha qaar. Amaba sidoo kale waxaynu samayn karnaa inaynu sawirkeena jarjarno, keliyana aynu focuska saarno inta muhiimkaynoo ah. Sidaad u jeedidna, natiijadu hadda tii hore way ka duwan tahay, waxaanaynu arki karnaa in dhismahani uu ku yaalo magaalada Moscow. Intanina waa qayb yaroo ka mid ah baadhitaanada la sameeyo marka la isticmaalayo OSINT. Muuqaalkanina waxaynu ka hadli doonaa qayb ka mid ah OSINT oo lagu magacaabo social media intelligence, iyadoo ay bannaantahay inuu qofku access gareeyo xogta publica ah amaba bannaanka taalla, haddana inaad u isticmaasho qaab qaldan waxaa ka dhalan karta cawaaqib xun. Taas awgeedna waxaan kugula talinayaa xogtan kugula wadaago muuqaalkan inaadan si qaldan u isticmaalin. So akoonkan ayaynu isticmaali doonaa inaynu baadhitaan ku samayno inagoo isticmaalayna OSINT. Ugu horeyn waxaynu samaynaynaa inaynu ogaano activitieska qofkan targetka inoo ah, inagoo baadhayna dhammaan postiyada publica ah ee ay comment ka soo bixiyeen. Enter markaynu dhahno, Google waxuu inoo soo taxi doonaa dhammaan postiyada uu userkani commentiga ka bixiyey ama tag lagu soo sameeyey. Labo, haddii userka targetka inoo ah uu magaciisa oo full ah kusoo qoro akoonkiisa, waxaynu awood u leenahay inaynu raadino dhammaan PDF-yada, Excelska ama Wordka, kuwaasoo ka kooban magaca targetkeena, inagoo isticmaalayna special operatorskan, sida inaynu magaca qorno, kadibna aynu ku xijino file type PDF ama file type Excel iyo file type Word. Tani micnaheegu tahay inaynu raadinayno dhammaan dokumentiyada, PDF ha ahaado amaba Word ha ahaado amaba Excel ha ahaado, kuwaasoo ka kooban magacan. Amaba sidoo kale waxaynu raadin karnaa dhammaan CV-yada ay ku jiraan magaca targetkeena. Si aad u jeedidna, waxay noo soo baxay dhammaan waxaanoo CV ah, PDF ah amaba sidoo kale Word, halkaas oynu kasii heli karno xog dheeraad ah sida emailka qofkaas. Sidoo kale qofka targetkeena inoo ah haddii uu soo saarto wax la xidhiidha jaamacadda uu dhigto amaba goobta uu ka shaqeeyo amaba magaalada uu ku nool yahay, waxaynu internetka ka baadhi karnaa magacooga inagoo ku lifaaqayna meesha ay joogaan amaba si jaamacadda ay dhigtaan. Tusaalaheennana waxaynu isticmaali doonaa jaamacaddan ay ku qoran tahay University of Malaya. Copy ayaan soo dhihi doonaa, kadibna halkan ayaan ku paste garayn doonaa. Tanoo sidoo kalena siin doonta xog dheeraad ah sida shahaadooyin la xidhiidha qofkaas, halkaas aynu ka ogaan karno xog dheeraad ah. Qaab kale aynu samayn karno ayaa ah in aynu ka faa'iidaysano haddii qofka targetkayno ah uu soo upload gareeyay sawirkiisa, kuwaas oo aynu kusii baadhi karno xog isaga la xidhiirta, inagoo isticmaalayna OSINT toolska ay ka mid yihiin FaceCheck, kaasoo inoo soo saari doona dhammaan sawirada la xidhiidha qofkaas wejigiisa. Waxa uu toolkan ku fiican yahay ayaan ah inuu kuu soo raacinayo platformka lagu qaaday sawirkaas. Haddii toolkaas uu aad ku anfici waayana, tool kale oo kasii fiican ayaa jira, kaasoo lagu magacaabo PimEyes, kaasoo facial recognitionkiisa uu aad u sarreeyo. Waxaynu sidoo kale ku baadhi karnaa usernamekooga inagoo isticmaalayna website-kan. Waxuu inoo soo tix dhammaan usernameska noocaas, kuwaasoo lagu isticmaalay platformska kala duwan ee internetka. Sidoo kale haddii aynu helno emailka qofkaas inagoo isticmaalay Google Doc ama siyaabo kale, waxaynu emailkaas ku baari karnaa websiteska ay ka mid yihiin Epieos iyo websitekan kale lagu magacaabo Have I Been Pwned, kuwaasoo inoo soo saari doona dhammaan social media accountiska lagu isticmaalay email addresskaas. Sidoo kale toolashaynu isticmaali karno waxaa ka mid ah toolkan lagu magacaabo Intel Techniques, kaas oo inoo ogolaanaya inaynu ku paste garayno usernameka qofkaas platformska kala duwan, aynuna ka raadino isla userkaas. Xog kastoo aad ka heshid qofka targetka kuwa ahna, waxaa muhiim ah inaad diiwaan gashato. Technique kale oo isticmaalan hackerska ayaa ah In xog kasta oo ay ka helaan qofka targetkooga ah ay diiwaan gashtaan, islamarkaana ay u isticmaalaan inay ku qiyaasaan passwordka uu isticmaali karo qofkaasi. Isla midaas ayaynu sameynaynaa. So waxaynu ka raadinaynaa userkeena, tusaaleaan inuuba isticmaalo Facebook. Ogaa baaritaan markaynu sameynayna, waxaynu soo hernay userkii targetkeenna ahaa oo sidoo kale account ku leh Facebook. So xagganina waxaa ka muuqda information badan kuwaasoo muhiim ah. So xaggan waxaynu uga jeednaa wax u eeg inuu qofkaasi kusoo post gareeyey, bioskiisa, waqtigii uu dhashay, birthdayskiisa. So xogtanina ayaynu diiwaan gashanaynaa, waxaynuna isku dayi doonaa inaynu ku jabsanno akoonka qofkaasi. Badanaana waxaa dhacda oon ku arkaa userska isticmaala Facebook in xog badan oo iyaga la xidhiidha ay kusoo taxaan profilekooga Facebooka, sida waqtiga ay dhasheen, magaalada ay ku nool yihiin, goobta ay ka shaqeeyaan iyo xaaladooda, inay single yihiin amaba inay guursadeen. Midaas oo aan kugula talinin in aad samayso, sababtoo ah waxaa loo isticmaali karaa in adiga lagu soo weeraro. Taas awgeedna xogta internetka kaa taalla ha noqoto xogta ugu yar ee lagaa heli karo. So si aan u jabsanno akoonkan, waxaynu isku dayi doonaa inaynu qiyaasno passwordka inagoo ku daraynaa xoogaa numbers ah.
2,000 years later.
Ugu dambeyn markan waxaan isku dayaynaa inaynu isticmaalno dotska ku jira usernameka, sidoo kale magaca Axmed, and then waxaynu ka raacinaa xagga dambe qofkan dhalashadiisa oo ah 2005. Ugu dambeyntiina wuu inoo shaqeeyey password guessingkeeni aynu sameynaynay. Tani waxayna tusaysaa passwordka fudud sida ay u fududahay in la qiyaaso, iyadoo laga sameynayo combination ka kooban waxyaabo adiga ku saabsan, sida meeshaad ku dhalatay, wakhtigaad ku dhalatay iyo goobtaad waxbarashada ka dhigato, iyo sidoo kale waxyaabaha aad xiisayso. Taas awgeedna passwordkaagu marnaba yuusan ka koobnaan waxyaabo adiga kugu saabsan. Haddaba waxaa isweydiin leh qaabkii aad u adkeyn lahayd securityga akoonkaaga. Laba mid ayaana ugu muhiimsan oo kale ah inaad ku xidhato email amaba phone number, taasoo kuu ogolaanaysa in mar kastoo aad akoonkaaga kasoo geshid device cusub in code loo diro emailkaaga. Sidoo kalena inaad kusii xidhid two factor authentication, passwordkaaguna wahaada mid adag. Sidoo kale haddii aan akoonkaaga lagu helin password guessing, waxaa lagu samayn karaa in lagu isticmaalo phishing, taasoo ah in lagu soo diro fake link kaasoo u eg qaabka loginka Instagram-ka, iyadoo lagugu hoos qarinayo real laguu soo diray. So waa inaad sidoo kale midaas ka foojignaataa. Intaas ayuu, saaxiibayaal, muuqaalkeena ku eegyahay. Haddaad ka heshay muuqaalka, like saar, channelkana subscribe saar. Isku soo noqosho wanaagsan. Mahadsanid.